Wey mar haddii qoladii tolkeena ahayd ay qaateen bahalkiirka kursigii ay shalay baryayeen oo lahaayeen hana la siiyo, hana looga talaasulo, guriga gobonimo. Maanta haddii codkii la siiyey maalinta, anigu waan intii dhowidba waxaan lahaa ha la tartamo. Shalay markii ha loo xidhay, anigu waa kasoo horjeestay. Looma xidhayaa la yidhi ha tartamo. Waxaan ogaa in loo codaynayo, annagaa u codaynayna, xildhibaanadeennu way u wada codaynayaan, laakiin waxaan u baahannahay inaan la odhan qof ha loo codayo, ha loo xidho. Absolutely mo qofku doonaa imaan kara. Ditoorku shaqo badan buu qabtay, qof kastaana imaan kara. Shaqadaa maanta hadduu qabtayna saameyn weyn bay xitaa ku yeelanaysaa sanadada soo socota, sababtoo ah kursigaa mar walba waxay noqonaysaa kursi ay iyagu ku tartamaan. Hawshuna waxay noqonaysaa in dad badani mar walba ay xulafo helaan, dhaqaalo badan lagu bixiyo. Guul iyo gobonimo. Marka aad baan ugu faraxsanahay ditoorka, hambalyaan u dirayaa ditoorka, hambalyaan u dirayaa. Waa guddoomiyaheena baarlamaanka ah runtii, madaxweynaha iyo ku-xigeenka hadhay maanta Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiyana waan u hambalyaynayaa, madaxda Soomaaliya waan hambalyaynayaa. Mucaaradkiina guri baa ku dumay, damku yidhi saaka. Mucaaradkii isa soo bahaystay ee magaranaysa intay Nairobi suusad nooga soo gateen dalkan iyo deegaankan, wiilkii dhamacda u riday ee maanta ilaa maalintii ku dagaalamaya ee waxa weeye hubka iyo ciidanka diyaarsanaya, ha laga kaxeeyo Cabdiqaadir Axmed oo Cali. Xagee loo kaxaynayaa dalka? Xagee loo wadaa? Laga yeeli maayo. Dadku way caqli qabaan. Afarta ciyaal ee TikToka iyo meelaha iyo waxa weye Facebooka wax kusoo qoraya macquul maaha. Deegaanku waddo saxuu ku socdaa, waxaana doorashadu markay dhammaata imaanaya madaxda Soomaaliya oo dhan baa lagu casuumayaa magaalada Laascaanood, waa laga soo wada qaybgelayaa. Guuliyo gobonimo. Mashaariic badan baa deegaanka gelaysa, dhaqaalo badan baynu samaysanaynaa, ciidan dhis baynu iibsanaynaa, dowladdii China iyo wax walba iyo balaayo dhan baanu wadanaa. Hadda waa baashu meel wacan bay taallaa, meel wacan bay taallaa. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Hawshaasina si weyn baa loo taageeraya, dowladdeennana in la wada taageero wey, af iyo adin ba inaynu ku taageerno wey. Hambalyaan idin leeyahay ilmaadeerayaal, hambalyo ilmaadeerayaal, ku faraxsanaada. Anigu runtaan idiin sheegayaa, dowladdeena saasay ku qurux badan tahay. Sidaas maanta ditoorka loogu ditoorka ma qabiil baynu ku dooranay? Ninka la tartamaya nin Dhulbahantaa buu ahaay. Annaga miyaanu kala jeclayn? Maya. Dhulbahantanimada iyo qabiil aniga ima qaadayn. Waxaan anigu arkayay dadka deegaanka wax qabanayo, dadka deegaanka ina le waxaynan la yeesheen. Absolutely ma taageerayno. Haddaynu inagu meesha isku waxaynayno, maynu dadka kale oo dhan intaynu dirno annagaa is dooranayna. Quruxda iyo sharafta waxay ku jirtaa deegaankeenna, kuna qurux badan tahay inaynu wada taageerno. Guul iyo gobonimo. Cabdikariin iyo madaxweyne Firdhiye waa soo wada noqonayaan. Guul iyo gobonimo insha Allah. Mucaaradkiina saaka runtii waa lagaga adkaaday, waa lagaga adkaaday wixii la shubayey, xitaa beerlaxawsigii lalahaa reer isku reer baynu nahay iyo qabiil. Absolutely, annaga xagga ya Dhulbaanta dhexdiisa qabiil kama shaqeeyo. Ninka ugu roon buu ahaa Aadan, nin deegaanka u dhashay, nin waxa weye waqti badan soo qaatay, nin dowladdii Cabdiqaadir Axmed oo ka soo shaqeeyey buu ahaa. Maalintii hore oo laga hadlayna laga guulaystana, ilmaadeerayaal ma dudin oo ma uu tegin oo ma uu xanaaqin oo ma uuran magaranaysaa qabiil baa layga hiiliyey. Waa lala shaqeeyey dowladdii markaa jirta. Maanta si fiican baa loola shaqaynaya dowladdii markaa jirta. Maanta si fiican baa loola shaqaynaya. Tusaale waxa u noqon doona Jamaal. Jamaal haddii berri Firdhiya ka guulayso, sida dictoorka la rabaa inuu dowladda ula shaqeeyo, wakhtigiisa sugo, marka dambuu soo noqdo nin Warsangeliyo kaleoo la tartami karaaba male, isagaana la dooranaya. Sida maanta loo doortay baa loo dooranaya. Laakiin haddii uu iska cararo oo ama magaranaysaa uu iska tago, dee siyaasaddiisu halkaas hankiisa ku jabaya runtii. Laakiin ditoorku nin soo halgamay, nin magaranaysa waqti dowladda la soo qaatay, ninaan maalin mucaaradin buu ahaa. Maantana runtii dadku saasay ku doorteen. Quality-ga dadkaa ku jecel. Annagu maxaan ku jecelnahay ditoorka? Ditoorku nin naga tegey maaha, waa laga guulaystay, wuu tartamay 2 sano ka hor, dadku kama xumaan, way la shaqeeyaan dowladda. Maanta wakaa kursiga ku fadhiya shalayto, weliba waa 5 sano haddeer, waa 2030-ka. Marka saasaa laga rabaa madaxda, bisayl siyaasadeed baa laga rabaa. Cabdiqaadir maanta hadduu guulaysto, xanaaqi maayo, qaylina mayno. Dowladdu waxay ku wareejinaynaa wixii aanu hayno, ciidankaanu Jamaal ku wareejinaynaa, hubkaanu ku wareejinaynaa, dowladda iyo arkiifyada waanu la shaqaynaynaa, waanu la shaqaynaynaa ninka yimaada ee ku guuleysta. Laakiin absolutely wuuna soo tartami doonaa marka dambe. Hadduu hadda waayo, marka dambe wuu ku khasban yahay inuu tartamo. Marka guuliyo gobonimo, ilmaadeer, hambalyaan idin leeyahay, hambalyaan idin leeyahay. Saaka meel fiican bay taallaa, waanu ku faraxsannahay in runtii uu dictoorku soo baxo. Taasi waxay idin tusaysaa taariikh. Guri baa ku damay qoladii lahayd waxa weeye ictiraaf baa jira iyo meelo kalea la aadaya.
Iyo waxbaa la goosanaya ma jirayso. Dowladda Waqooyi Bari baa lagu gowracaya. Ha, waxa weeye kuwa Habar Jeclada aan dariska nahay halkan ay wax la yeelanayaan, dowladda la gaadhsiinayaa. Waxa weeye meeshan dowlado waaweyn baa imaanaya, waa laga shaqaysanaya, waa laga shaqaysanaya. Hambalyada iisoo diri maysaan saaka, waa idinkan isoo eegaye. War dadka iigu jira maxay ahaaye? Xitaa shaashadda iima. War dadka iigu jira maxay ahaaye? Xitaa shaashadda iima. War dadka iigu jira maxay ahaaye? Xitaa shaashadda iima. War dadka iigu jira maxay ahaaye? Xitaa shaashadda iima idin garaacin ilmaadeer. Aad baad u mahadsantihiin. Hambalyo ilmaadeerayaal, hambalyo. Anigu xalay baan idiin sheegay, xalay baan idiin sheegay, ditoorka ha la taageero, dowladdan cusub ha la taageero. Waqooyi Bari calaamad bay waxay u tahay wax qurux badan inay ka soo baxaan. Saddex reerood ayaa ka soo bixi doona meesha. Marka waan ku faraxsanahay ilmaadeeraya, waan ku faraxsannahay qiimaha deegaankeenna ku jira. Dacaayadii suuqa laynoo gelin jiray oo la dhihi jiray reer baa meesha leh way ka baxayaan meesha. Annagu haddaanu reer SSC XT aanu nahay, Waqooyi Bari madaxweynaan ku yeelan doonaa ama ku-xigeen baan ku yeelanaynaa. Wax kale oo xubnaha ugu sarreeya ku yeelanayna ma jirto. Absolutely waa fair, cadaalad baanu arka, cadaalad baanu arka. Marka guul iyo gobonimo ilmaadeerayaal, dadka xaqa u leh. Wiil kale oo waxaan u hambalyaynayaa la yidhaha Sange Sangal Sangal, runtii wiilkaa ka soo jeeda isaguna beesha runtii sharafta iyo karaamada leh ee Madhibaan Garaad, isaguna wuxuu ku guulaystay xubintii guddoomiyaha labaad buu ku ee Madhibaan Garaad, isaguna wuxuu ku guulaystay xubintii guddoomiyaha labaad buu ku ee Madhibaan Garaad, isaguna wuxuu ku guulaystay xubintii guddoomiyaha labaad buu ku guulaystay. Guddoomiyihii labaad waa looga tanaasulay qofkii la tartamayey, isaguna bannaan buu ka qaatay, cid la tartamaysa male. Sangal wiilkaas ee Madhibaan Garaad isaguna guddoomiyaha labaad wey, waa looga tanaasulay, isaguna saasuu ku qaatay, cid la tartamaysa male, isaga waa keligii. Gabadh baa iisoo hadhay Amran la yidhaahdo. Gabadhaasaanu hadda xoogga saaraynaa, Amran baanu soo saaraynaa. Waad arkaysaan, Amran gabadh la yidhaahdo ayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ah, guddoomiye ku-xigeenka koowaad wey. Guddoomiyaha markii laga tago, guddoomiye ku-xigeenka labaa koowaad wey. Amran gabadh la yidhahdaan hadda soo saarayna haddii Rabbi idmo. Gabadhaas afar gabdhood baa baarlamaanka ku jira. Afartaa gabdhood waa in gabadha la soo saaraa oo loogu shubaa codka. Macquul maaha gabdhuhu inay xubinnimadoodu meesha ka maqnaato. Waxa soo bixi doona maamul qurux badan oo aynu ku wada qanacsannahay oo cadaalada oo dadka oo dhan matela. Gabdhaheennu waa inay iska dhex arkaan guddoomiyaha baarlamaanka ama ku-xigeenkiisa ay iska dhex arkaan si ay ugu noqoto calaamad runtii. Guul iyo gobonnimo. Hawshaas meel wacan bay taallaa. Waa qoloma gabadha? Waa Warsangeli. Amran gabadha waa Warsangeli. Inay Dubays tahay baan jeclay gabadhu, waa Dubays baan filayaa Amran gabadhu. Ha, waayahay. Marka guul iyo gobonnimo, gabadha waa lasoo saarayaa. Wiil kaloo isna reer Haylaana la tartamaya, ma Aadan Siciid baa kule, isaguna wiilku waa Warsangeli, gabadha wiilka la tartamaya. Laakiin gabadha inta badan hadda codka loo badinaya. Anaa idin idhi warkaa, anaa idin soo. Hadda doorashadii baa socota, iyada looma gaadhin codkoodii la tiriyo, laakiin Amran baa soo bixi doonta. Halkaa idinkuna iga dhegeysta. Waa qoloma inaad waa sidaa aan idiin sheegay. Gabadha waa Warsangeli, waa Dubays. Wiilku Cumar miyaa talo mise Aadan Siciidku soo Cumarku Cumar Aadan Siciid soo Cumar ma ahayn horta, kama mid ahayn muuji. Qoladaa waxa weye Highland inay yihiin baan u malaynay, qoladaas inay yihiin. Marka wiilka la tartamayaan sheegay gabadhu, laakiin anaa idin hubo oo gabadhu waa Dubays. Gabadhu Amran runtii gabadh qiimo leh oo runtii aqoon-yahana. Anagu inay representative gabdhaha u noqoto waan rabaa, waana guddoomiye ku-xigeenka koowaad wey runtii. Marka sharaf iyo karaamo waxay noqon doontaa bahal cadaalad lagu soo dhisay bay noqon doontaa, bahal cadaalad lagu soo dhisay oo runtii qofkii la tartamay, wiilkaa la tartamayna waan jeclay inuu tanaasulo, laakiin Sangal wiilka la leeyahay waxaa la tartamayey qof kale la tartamayey ama xubin kale. Ilaa xalay baa runtii arrimaha laga shaqeeyey in wiilka loo daayo oo runtii aan lala tartamin. Guddoomiyihii wiilkii qofkii la tartamayeyna waxa weeye runtii booskii wuu ka tanaasulay oo lagumaba soo darinba. Baarlamaanku u tegey, wuxuu sheegay inuu ka tanaasulay xubinnimada. Marka sidaas ayuu isagu cidina la tartami mayso. Saaka guddoomiyaha labaad waaba soo baxay. Hadda Amran baanu rabnaa inaanu soo saarno. Amran haddii ay soo baxdona runtii waxay noo noqonaysaa sharaf iyo karaamo. Annagu qabiilkeeda gabadha ma kala jecelin, ciday annagay noqon kartaa, cid kale noqon kartaa, Waqooyi Bari oo dhan bay laakiin annagu waxaan rabnaa gabadhu eeg waxay metelaysaa gabdhaheena oo dhan baan rabnaa inay gabdhuhu haweenku iska dhex arkaan, maadaama ay ku yar yihiin, afar qof keliya yihiin, in baarlamaanka la helo gabdhaha runtii inay qayb ka yihiin oo meesha rag laga isku soo wada tixin. Taasna xoogaa ma qurux badna, laakiin hadday gabadhi ku jirto runtii waxay ku tusaysaa in Gabdhuhu mar walba ay representative noqonayaan, baarlamaankeenana mar walba saameyn ku yeelan, mar walba saameyn ku yeelan deegaanka. Wax dhiigga iyo dheecaanka u shubo gabdhaha u badan, annaguna waa taageersanaa ilmaadeerayaal. Marka aamiin, hambalyo inaadeer abti, ha inaadeer, aad iyo aad waa idin salaamayaa, guul iyo gobonimo. Laakiin doctoorka saaka hadduu guulaystay, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Deegaankeenna qurux badan baa ka muuqata. Hambalyo ilmaadeerayaal. Dee wixii kaloo natiijaha dhow ila soo socodsiinaya, wararka ugu dambeeya aan baltage aan soo eegay halkaa iyo Facebooke. Ilmaadeerayaa, guul iyo gobonimo. Ila socda caawa, warbixin waaweyn, wax badan baan wadaagi doonaa, waan soo qabanayaa. Aniga subax hore ay tahay saaka, inkastoo qolada Laascaanood joogta aad moodaysa inuu khadka ka xumaayo, aan xagga telefoonka ma garanaysa aad inta badan wax uga wacayay, laakiin meel wacan bay taala. Guul iyo gobonimo, hambalyo inaadeer, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waaya, waaya, awrkii cirka inaadeer waa kusoo qabanayaa. Awrkii cirkow, bal wiilkaas soo qabanayaa, waa kasii baxaya.
Aad baan ku salaamaya mujaahid, anaa la socda jooga, aad baan ku salaamayaa.
Inaadeer soo dhow, bal waran.
Dadku qabyaaladay ka shaqeeyaane, guddoomiyuhu waa Fiqishini, ku-xigeenkuna waa Warsangeli, madaxweynuhuna waa Fardhiya oo Dhulbaante.
Maxaad ahayd? Laascaanood ma joogtida, maxaad ahayd adigu?
Joogaaniyo ninkan la doortay guddoomiyaha waa Fiqishinide, ku-xigeenkuna waa abwaanka, Fardhiyana waa madaxweynaha. Waa ku salaamaya.
Waayahay inaadeer, waa mahadsantahay. Waaya, maya, waa sidaa ninka intaasaa loo badinayaa. Kole Firdhiya hadduu soo baxo, madaxweyne noqdo, abwaanku waa ku-xigeen, anaa idin idhi, sababtoo ah waa alliance wey, labadoodu way isku xidhan yihiin. Firdhiya hadduu meesha ka baxo, Jamaal soo noqdona, soo baxona, madaxweyne Firdhiyana meesha waa ka baxaya, abwaankuna waa ka baxaya, waayo nin Warsangeliya meesha madaxweyne ka ah, ku-xigeen maba qaadan karaan oo abwaankuna meeshu ka baxaya. Laakiin hadduu Firdhiya soo baxo, abwaanku wuu soo baxaya, anaa idin idhi. Xooggana waxay saarayaan qoladan. Marka runtii alliance baa jira, alliance. Annaga eeg, annaga waxaa jira ku-xigeenno badan baa Jamaal u ah. Sideed ku-xigeen baa Jamaal hadda la safan oo doonaya kursiga ku-xigeenka, oo ah oo waxa macnaha SSC Khaatumadii hore ka socda ayaa jira, ama beesha Dhulbahante ka socda oo ku-xigeenno Warsangeli oo ku jira oo madaxweyne u sharaxan Jamaal. Doorashada madaxweynahana lagu horeynayaa. Doorashada madaxweynaha markay dhammaato, ku-xigeenka loo gudbi doonaa. La socda. Marka halkaasaad natiijada ka ogaanaysaa. Guul iyo gobonimo. War khayr baan idin weli waa ku salaamay inaadeer, waa idin salaamaya. Waay, aad aad. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waa idin salaamay, madax sare, waa idin salaamaya, khayr baan idin rajeeyay.